Marka mana filayo qalab fadhiisanaya inuu jiro. Hadday jiraanna ma qabaan, mana maqal, adunbaa igu horeeya. Waxaan malaya dacaayadii tahay warbaahinta. Marka waxaan leeyahay taasuna waxba kama jiraan, wax fadhiisanayaana ma jiraan. Alxamdulillah, way hirgashay, waanay soconaysaa. Dhowaan dhowaan bishan aakhirkeeda waxaan soo saari doonaa haddii la magaalada Hargeysa inaan qof aan taysara lahayn ugu soo horeeyo, inaan qof aan taysara lahayn lacag qaado.
Xukuumadda ka heshiiseen in la dhaqaajiyo, halkay ku dambaysay hawsheedii?
Hadda diiwaangelintan ma soconayso. Marka horena wax si hagaagsana oo cilmiyeysan oo qarannimo looma sameyn. Ujeeddada weyn laga lahaa waxaa un in lagu hor joogsado diiwaangelintii codbixiyaasha. Hadday tahay wax xalaala, intaanu sidii diiwaangelintii magaaladasa codbixiyaasha intaanu wada looj garayno, dalkao dhan wada looj gareeyo, oonu soo wada fadhiisano, oonu ku heshiino, aan odhan dadka saa yeela, baa la tahriibin yahay oo dan laga lahaa, waana iska fashilanta hadda. Insha Allahu tacaala markaan diiwaangelinta codbixiyaasha aan qaadano, waxna wax soconaya, diiwaangelinta waa soconaysa, degmooyinka la geyn doonaa qalabka, dadka lagu xidhi doonaa shuruudo, qofkii guri dhisanaya, qofkii carruur isku geysanaya, qofkii dhakhtar samaysanaya, markaasaa qofka lagu qasbaa. Laakiin adduunka lama odhan kaalaya, waxa yidhaahaa kaalaya 3 bilood baan Somaliland oo dhan ugu samaynayaa family sheeta. Adduunka lama arag. Waa iska riwaayad la doonaya in dan gaara laga lahaa, waana iska fashil hadda, waa fashilaad wey. Marka de dadku qofkii imka qaadan kara ha qaato, dee qofkii kan wuxuu qaadanaya marka dambe haddana foomka laga buuxinaya, foomka laga buuxinaya insha Allah.